Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Wardi dheerey waaga jiilaal weyrax mooye weydi kaa dheer. Geelu waxa uu ka mid yahay meesyada aynu dhaqanno ka ugu foolaadsan ee mudnaanta kale cuudka kale aynu dhaqanno, sababtoo ah faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay oo aad u badan darteed baa loogu mitidaa, inta badanna lagu muujiyaa heesawleedka, gabayada, maahmaahda iyo guud ahaan murtida. Waxaa muushka ah oo ka buuxa gabayo fara badan oo maanseyahanadii geela intay raaceen u banbaxay ay ka tiriyeen baaxaaligiisa, sawriciisa, orodkiisa, adkaysigiisa, anshigiisa, camalkiisa, dhammaan waxyaabo kasta oo geela ku xidhan waxay hal abuurada iyo maanseyahanadu ay ku faahfaahiyaan heesawleedka. Guud ahaan xilliga lagu jiro waa xilli aarar ah ama barwaaqo ah, ama waa xilli axdar ah oo jiilaal abnaca ama xaalad adagi ay dhacayso. Guud ahaan xilliga barwaaqada lagu sugan yahay cuudku waa isku itaal, oo neef kastaba kolka dhiilka lala hoos galo caana waa laga helaa. Kolse haddii ay dhacdo abaar darani, kol haddii jilaalku adkaado oo wakhti adagi uu geyga ku baraarsado, waxa midigta iyo mudnaanta leh waxa dhankiisa loo iishaa oo nafta ilaaliya ah waa geel. Inta badan halabuuradu kolka ay ammaanayaan geela, dabcan si ay mudnaantiisa, foolaadnimadiisa iyo qorohoraadnimadiisa u xusaan, waxa ay ku jimeeyaan oo ku qiyaasaan cuudka kale aynu dhaqanno. Kolka ay meesiyada kale cagta mariyaan ayay soo saaraan gobonnimada geela iyo xaaladda uu kaaladda baalan karo nooca ay tahay. Abaar laga fajacay oy arlada fidha ka duulayso, oy lo'i waddada foorarto, oy ceel ka fuli weyday, oo adhiga fooruhu legday, oo haadku faganaya, ma fakhriyo ninkii 100 halaad meel ku foofsaday. Xilliga adag ayaad cadka geela ku baahi baxda. Geelu waxa uu adkaysi u leeyahay milicda iyo suudiga daran ee nafluhu ay ka huluushaan honkoraha cadceedda, hooska iyo hoosooyinka, inuun ka difaaci karaa fallaaraha libdhada ee gadoodsan. Geeluse anshigaa ma laho oo fallaadha cadceeddu waxba ma yeesho. Ninku geela kolka uu waraabinayo ayuu yidhaahdaa: suudigii shalay cawsha socotiyo sakaarada sigay waan la soconno, safay wadatiyo seenya ma hargelin. Oo u wado geelu kolkii noolaha kale uu hadhka iyo dhirta damalada ah hooskooda uu beegsanayey, iyadu inay dhex taagnayd halka ugu kulul. Maangadii iyo milicdii shalay maadigaa murug soo mudnaayoo soo malugna. Waxay tilmaamaan shay kastaba yaa ugu mudan. Kolkay waqaaqayn iyo xanaano qoys tahay, adhi baa u mudan, oo qoysku haddii aanu adhi lahayn gaaja kama fogaato. Ninku haddii aanu faras lahaynna tallaabo ma qaado oo sabada aqalkiisa ma dhaafo. Beeshu haddii aanay barbaar lahayn hanaqaada oo warmaha looshatana, reerkaasina tisqaad iyo tamarin ma leh oo dad la tirsadaa jiri maayaan. Marka ay duunyo noqotona geel baa u mudan, oo waata Soomaalidu tidhaahdaa: quruunaan geel lahayn iyo qabiil aan faras lahayn midna qiimo ma leh. Daatuf waa adhi, dawla waa faras, dadna waa wiil, duunya waa geel. Mar kale ayaa geela laftigiisu sii kala adkaysi badan yahay, oo hasha maycaskaa iyo hasha madowga huubayga ahi way kala adkaysi badan yihiin, oo hasha madoobi way u nugushahay haraadka, gaajada, fallaadhaha cadceedduna way oomiyaan. Dadkana waa la kala jecel yahoo wiilka ayaa mudnaanta leh, gabadhuna inkasta oo ay kaalinteeda ku tahay haldoor aan indhaha laga qarsan karin, haddana kolka noloshii hore ee Soomaalida ee miyiga ahayd dib loogu noqdo, waxaa dareemaysaa in mudnaanta la siin jiray wiilka. Madowgaaga iyo naag magaalaba waa maqaafo, waa ku meelgaadh. Meecaskaaga iyo wiilkii muruqlana waa maguuraan, oo loo jeedo nolosha adag ee xilligaa taal cidda ku bixin kartaa waa ninuun. Gabyaagii la odhan jiray Ismaaciil Xayd Aflow oo ahaa maansayahanadii qarnigii 19aad hanaqaadka ahaa kuwoodii ugu foolaadsanaa, wuxuu ahaa gabyaa hibadiisa halabuurnimo ay ku daraysay faca hore ee maansayahanada. Waxa uu la meeqaam ahaa Cabdigahayr, Qowdhan Ducaale, Yowle, Sayidka iyo Salaan Carrabey oo ahaa qoorweyntii iyo maqaawiirtii gabayga iyo halabuurka. Sugaan badan oo kala duwan ayuu lahaa. Sugaantiisa waxaa ka mid ah gabay aad u cajo badan oo uu ka tiriyey geela. Abaar muruxday, jilaal malkaxay, geedaf midhif beelay, kolkii adhi maqaar buu noqdee lo ina meermeertay, margiyaalo weehada baa kuu manfac ahaaye. Xilliga uu geelu adkaado, xilliga kolka uu adkaado ee cuudka kale ee aad ku tashanaysaa ay talax gabaan, waxa keliya ee aad ku samato baxdaa waa geel. Allah u naxariistay gabyaagii la odhan jiray Cumar Austareeliya oo isaguna ka mid ahaa foolaadkii iyo haldoorkii maansada ayaa waxa uu leeyahay gabay la yidhaha Dhaqasha Waa Geel. Gabayga Dhaqasha Waa Geel waxa uu kaga qayb ahaa silsilad maanseed socotay kontomeeyadii oo halabuuradii xilligaa joogay ay isku barbardhigayeen iyomaa mudan dhaqashada geela iyo dhisidda daaraha. Cumar wuxuu isagu aad iyo laxaad ugu dhegganaa geelu inuu ka mudan yahay aqalada, dharka xariirta iyo hantida kale ee aadamuhu tabco, oo uu geelu yahay foolaad aan la dhayalsan karin. Haddaba isagoo uu ka warramaya geela adkaysigiisa ayaa wuxuu yidhi: waa dhagax naf loo hayjadaa dhigay Ilaahay, waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele, Dhadhaab adag haddii aanu ka bixin laguma dhaatayna ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geele. Oo geeli waxa uu ka dhigayaa inuu yahay sidii dhagax nafi ku jirto. Dhagaxana waxba ma yeelaan gaajada, gowraha iyo xaalad kasta oo isbeddeshaaba. Mar kale wuxuu sheegayaa haddii ay abaari dhacdo, cuudka kale ee aynu dhaqannaa inaannu tamarin lahayn oo halkaa lagu hilmaamo, laguna sii hambaasin oo laga dhaqaaqo. Geyga Soomaalidu degto marar badan baa waxaa ka dhaca abaaro diirata ah oo dad iyo dunyaba lagu leedo. Abaarahaas waxaa aad ugu gaasirma oo tiradoodu ay gaag yari kaga soo hadhaan ama ay ku wada idlaadaan waa gunyada wixii geela ka hooseeya sida lo'da iyo adhiga. Haddaba wuxuu tilmaamayaa adhiga iyo lo'duba inay yihiin wax barwaaqo iyo xilli baadiyo biyo muuqdaan uun tirsiisin iyo tiragal ah. Marse haddii xilligu uu isbedelo oo abaar iyo fasal fool adag lagu soo hagaago, in midigta iyo mudnaantuba geela u wareegto, in isaga caana laga helo, halka kuwa kale iyaga samata bixintooda loo mitidayo. Wuxuu yidhahdi waa dhallaan iyo haween dhimiradiisii, dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karaameed ee dhaqaalaha haweenka iyo guryaha siima dhaafsana. Looda dhiiqda laga maalayo iyo dhayda iyo xoorka dhudhunkay biyaha kula jirta iyo dherabka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhimatay geesleeya ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geele. Oo uu tilmaamayo inaan laysku halayn karin cuudka kale ee aan geel ahayn. Mar kale ayaa waxay ku heesaan xilliga abaaraha ah ay weyluhu loodii ay jaqi lahaayeen waxba ka waayaan, in geelu uu yahay ka isagu nirigtiisa iyo cidda ku daba noolba dheef siiya oo dhaqaaleeya. Sabanaari go'ay sacna weylgabay suubay lagu sidig. Gabyaagii la odhan jiray Saalax lay diray ee yidhi maxaan gabay isaga daynayaa, waaba loo diray, ayaa isna isagoo tilmaamaya geela iyo mudnaantiisa waxa uu yidhi: cirka oo mirdaayo dooxadoo rahu madiixayo, afarteesi meesi adduun wa isku wada maadhe, marse hadday jidhaamuhu madhaan midigtu waa geel. Waxa keliya oo loo eertaa waa geel, waxa keliya oo ku samato bixin karaa waa geel, waxa keliya oo caanihiisu ay meel kuu daboolaana waa geel. Waana sababta keentaa maadaama uu geelu xilli adag naftaada badbaadinayo in yeelashadiisa xil weyn la yska saaro, dhiciisa iyo boolyashadiisana la isku luro oo la isku hawlo.
Waata loogu heeso: daraaddaabaa diiradlaha qoridegta loo sudhay, daraaddaabaa dirrida engegan loo daloosho looga daba tegey, daraaddaabaa laysu dooxo laysu wada dilay. Markalaa waxaa la yidhaahdaa kayn xabada badan oo xinjiritaal oo rag ku xarbiyey xayaadololaay. Markalaa la yidhaahdaa qoray joogtaba qoor yaray qalin, qoray joogtaba qoora go'an iyo qaar rag baa yaal oo lafaa quban, oo ay ku muujinayaan geelu inuu sayme yahay, in halisi ay ku gadaaman tahay, yeelashadiisuna inuu nafwaa iyo halis badan uu qofku ka mudan karo. Sababta sida hawtulhamaga halista la isugu miidaaminayaana wax kale ma ahee, waa faa'iidada iyo waxtarka ballaadhan ee geelu uu u leeyahay nolosha. Mar kalea waxay yidhaahdaan jilaalkii dheer jaawa adigiyo wiilkii jamalaa jiirhku ku hadhaa oo la jecel yahay. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrarka iyo.